Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye oo hareere taagan yihiin xubno ka mid ah urur siyaasadeedkaasi iyo qaar ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye oo ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa waxay si adag uga hadleen kulankii uu maalintii shalay toole ahayd madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la qaatay qaar ka mid ah ururadii siyaasadda ee iyagu isdiiwaan geliyey. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, waxaana uu yidhi:
Arrinkan shalay dhacay horta waxaan doonayaa inaan laba u kala qaado. Mid waxa weeye arrinkaa ay ka qayb galeen ururada qaarkood ama shan urur oo sagaalkii urur ee ka qayb geli lahaa arrimaha masiiriga ahaa oo ururka Mideeye ka mid yahay aanay ka qayb gelin. Horta waannu ka xunnay arrinkaasi inuu sidaa u dhacay, waa kow. Qodobka labaadi waxa weeye, laba ayaan u kala qaadayaa, guud markuu samaynayaa. Mar madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu uga mahadnaqaynaa in muddadii ay taagnayd sharciga dabaqaya furista ururada uu taageero buuxda u siiyey, taa waa u qiraynaa. Intii dhawaaqista ururada iyo khilaafkii ka dambeeyeyna in uu sii waday taageeradiisii oo uu taagnaa in ururada furisteedu ay tahay go'aan maxkamadeed, taana madaxweynaha waanu uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye waa mid distoor waajiba, laakiinse madaxweynuhu mar kastaba wuxuu taagnaa in ururada furistu ay tahay sharci distoria oo xeerar soo maray, maxkamadduna go'aamisay. Madaxweynaha aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu arkaynaa in aanay sax ahayn oo khalad tahay in ururada la kala dhawaysto. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin khalad u dhacay. Waxaanu leenahay oo aanu ugu boorinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ururadu ay siman yihiin. Sagaalkaa urur ee tegey guddida diiwaangelinta, sagaalkaba si siman loola dhaqmay, foomamkii soo qaatay, logbuggii guddida diiwaangelinta magacyadoodii ku qoray, waxay leeyihiin xuquuq siman. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay in uu ururada cidda uu rabo siyaasiyan, waa hogaamiye xisbiyeed, waa political figure, siyaasaddiisa inuu xisbigu doono ama ururku doono garab saaro. Laakiinse marka ay noqoto in ururada sagaalka ah ee diiwaangelinta ka soo qaatay foomamkii, haddana foomamkii halkan ay aanu ku hayno waa arkaysaan, oo aanu taaganay inaan 80% aanu buuxinay, aanu shuruudihii buuxinayno, aanu rabno inaanu wakhtiyada dhow aanu u gudbinno, inay siman yihiin. Waxaan halkan ka caddaynayaa, taageerayaashayda u sheegayaa iyo shacabka Somaliland, waxaan kala saarayaa macnaha ay ku salaysan sharcigan ururada furista, ururada siyaasadeed furistooda. Waxaa xilka ugu weyn kow leh guddiga diiwaangelinta. Marka shicibku wuu ku jahwareeray, madaxweynaha iyo madaxtooyadu iyagu ma diiwaangeliyaan ururada, lacagtana laguma shubayo madaxtooyada. Waxa weeye waxa annagu xidhiidh toosa aanu la leenahay ururka ururadu ay la leeyihiin guddida diiwaangelinta, guddidaasoo iyagu shuruudana soo hordhigay, na siiyey wixii baahiyihii kala duwanaa ee ku xardhanaa, ma garanaysaa, foomamkii la buuxinayey. Waxaanu aaminsannahay oo aanu madmadowga ka saaraynaa guddidaasi inay yihiin guddi aanu isleenay inay yihiin guddi wax qalloocinaysa. Nimankaasi waa niman waxaanu u aragnay markii aanu la fadhiisannay niman sharaf leh oo karaamad leh, iyagaanunu xidhiidhkaa la wadaynaa. Marka halkaa waxaanu clarify garaynaa, aanu baraxaynaa in aanay isku jirin kulankii shalay lagula shiray shanta urur. Macnaheedu maaha shantaasaa ayaa la ogol yahay sharciyan oo diiwaangelintu iyo guddidu ay soo madax taabteen, ma aha. Waxa weeye madaxweynuhu dee xaq buu leeyahay inuu ururada uu midkuu isagu garab saarayo u yeedho, laakiinse ta aanu annagu diidnay, laga biyo diiday, ururada kalena ka biyo diideen, waxay ahayd iyadoo loo siman yahay oo sagaalkaasi siman yihiin. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa Ururkayagani inuu yahay urur jira oo foomamkii iyo ijraa'aadkii iyo wixii looga baahnaa oo 80% waanu dhammaystiray. Foomamkaa arkaysaana waanu dhiibaynaa, lacagtana waanu haynaa, waa shubaynaa. Marka waxa weeye taageerayaashayada ballaadhan ee lixda gobol jooga waxaan ugu bishaaraynayaa in hawshaasi inaga dhammaanayso. Arrintii shalay dhacdayna waxay ahayd uun wax xaadis oo incidenta, saamayn naguma yeelanayso, ugumana ciil qabno.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye ee ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalka, waxaana idhaahdeen:
Gaariyaa gebiye, Allah raxman raaximiino, wuxuu yidhi: wuxuunbaa ehel noo ah dadka kaanisa afnaqaanee si wax noola arkaayee na midaysa ujeedo. Annagoo guddoomiyahayaga iyo dhammaan waxa dadkii aanu ka dhex aragno horumarka gobolkayaga, horumarka dhallinyaradayada iyo horumarka dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayuun baanu raacannaa.
Guud ahaan haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa, waxaanu taageero buuxda siinaynaa ururka Mideeye, annagoo u arkayna inuu yahay ururkii maanta ama ururada ugu muhiimsan ama ugu mudan inay bulshada Somaliland taageerto, kaas oo uu hormood u yahay aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland wakhtigan xaadirkaa ee duruufaha adag, aqoon-yahanada aynu u baahan nahay inay naga saaraan ama inay naga samata bixiyaan.
Koodbuur baan ka soo jeedaa, odayaasha xaafaddaanahay. Ururkani uuna deeqay Mideeye, cid kastana uu midaynayaa. Aad iyo aad baanu taageersannahay, waanu raacsannahay. War waxaan leeyahay waa xeedhe, xeedhada gacanta wadageliyo, nin walbaba dhinacaaga ka soo jeed.
Oo ka soo jeeda gobolka Togdheer, oo gaar ahaan oo aan ahay shakhsi ahaan oo ka soo jeedo beesha Habar Yunis, waxaan taageero buuxda aan u muujinayaa xisbiga iyo guddoomiyaha Cismaan Badmax.
Guddidaa dhexdhexaadintaan leeyaho, waxaan leeyahay odayaal dalkan waxtar badan usoo geystay baa tihiin, odayaal halgankii ka qayb galay baa tihiin, dad dalkan laxjeclo kale baa tihiin. Ilaahay haynagu garab gala hawsha aad wadaan, cadaaladana ku sareeya baan leeyahay.